Hore, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa walaalkeen Cabdullaahi Cali Afrax Afraxyare in Ilaahay jannadii firdowsahayd ka waraabiyo, kitaabkiisa gacanta midigta ka siiyo, qabriga waasiciyo. Walaalkeen Cabdullaahi Cali Afrax Afraxyare waxa uu kamid ahaa raggii kusoo maaragtay barbaaray maaragtay warbaahinta Soomaaliyeed. Isagoo dhalinyar ayuu bilaabay runtii, waxaana uu ahaa dadka ay ka muuqatay yani inay u diyaarsanaayeen inay weriyaal noqdaan. Aniga kula hadlaya, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, intaanan idaacadda ku biirin raggaan aad isu naqiin ayuu ahaa, oo weliba dhiirigelin igu siiyey inaan kasoo bixi karo shaqadaas. Waxa uu ahaa raggii dhalinyarada ah ee ku barbaaray degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Barnaamijyada uu sheegi jiray Cabdullaahi Cali Afrax waxaa kamid ahaa barnaamijka shaqada iyo shaqaalaha ee Radio Muqdisho toddobaadkiiba marka bixi jiray. Waxaa kaloo uu ahaa soo gudbiyaha iyo diyaariyaha barnaamijka iskaashatooyinka oo isaguna ka bixi jiray Radio Muqdisho. Waxaa kaloo lagu xusuustaa Cabdullaahi Cali Afrax Afraxyare bil kasta oo Ramadaan culimada Radio Muqdisho ayuu wuxuu la samayn jiray barnaamijka ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan, oo taa macnaheedu uu yahay culimmadu markay ka hadlayaan qiimaha iyo fadliga ay bishu leedahay, weriyaha socodsiinaya ee u qaybinaya hadalka si joogta ah oo ku xiran ayuu ahaa. Waxa uu ahaa nin runtii dhowrsan. Dadka Soomaalida oo meel kastoo ay joogaan, dadka weriyaasha ah wax ay ku xantaa inay yihiin dad dhalinyaranimada ay jiidatay ma aanu ahayn. Nin dhalinyara oo dhowrsan ayuu ahaa runtii. Intii dambena aan ka bixin dalka Soomaaliya oo kamid ahaa dadkii ku baaqi ahaa Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Cabdullaahi Cali Afrax Afraxyare, Allah u naxariisto, runtii ragga firfircoon oo lagu daydo idaacadda Radio Muqdisho waktigiisii ilaa burburkii ayuu ka shaqaynayey. Wixii ka dambeeyey kama aanu shaqaynin, laakiin nin noocaas ayuu ahaa, nin ku dayasho mudan. Runtii marka loo hadlo, dadka layskama ammaano, oo Soomaalida waxay tirahdaa qofku marka uu dhintaa la ammaanaa. Maaha, dad waxaa jira iyagoo nool ammaanan, runta markaan kuu sheego. Marka raggaas dhalinyarada Radio Muqdisho ayuu kamid ahaa. Intii dambena Soomaaliya joogay, barnaamijyada noocaasa oo joogtadaana samayn jiray, kuwa kaloo dheeraadkaana wax ka qaban jiray. Qof yacni caawinaad badan oo idaacadda dadka kusoo biira, qofku markuu cusub yahay yacni gacan qabta, la socda, aan ka harin, meel ku ogaada ayuu ahaa runtii. Marka waxaan leenahay qoyskii uu ka geeriyooday Allah samiri iimaan ka siiyo, guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed samiri iimaan Allah ka siiyo, ummadda Soomaaliyeed samiri iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in uu noqdo kii loogu bishaareeyo Jannatu Firdowsa, sababtaa qofka ay dadku ay afka ku hayaan inuu wanaagsan yahay, inuu wanaagsan yahay, yacni waa dadku waa shahaado, waa markhaati. Barnaamijyada uu halkaa ka tabinayana saan kuu sheegay, barnaamijka ugu muhiimsanaa waad garan kartay bisha barakeysan ee Ramadaan iyo barnaamijyada kaleba. Yani qof noocaas ayuu ahaa. Marka waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay maaragtay Jannatu Firdowsa biidnillahi kariim Cabdullaahi Cali Afrax Afraxyare oo naga baxay. Qof walbaana maalin ayuu dhimanaya biidnillahi kariim.
Haddaan dib ugu noqono taariikhda xilligii uu warbaahinta qaranka ama Radio Muqdisho uu kusoo biiray, maxaad nagala wadaagi kartaa?
Runtii markaan kuu sheego, waa raggii kusoo biiray 80-aadkii iyo 70-aadkii isgalkooda, taasoo macnaheedu uu noqonayo wixii ka dambeeyey 77-kii. Yani qof walba markuu waxbarashada dhameeyo ayuu meel shaqo ka bilaabayay. Marka rag waxaa jira ay isku wakti ahaayeen runtii aan tilmaami karo, Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi nin la yidhaahdo oo London jooga oo kale, Maxamed Yuusuf Tredishe oo kale, raggaas Cabdinuur Sheekh Maxamed oo kale, raggaas isku iska daba dhawaayeen, Maxamed Cumar Axmed Haydara. Yani yaan isku maalin raggu shaqada wada bilaabin, laakiin sanooyin isku xiga ama sano dhexdeed ayay raggaas ay wada ahaayeen. Yani ani waa ragga iga horreeyey oo runtii aan oran karo tusaale ayay ii ahaayeen. Raggaan ku tilmaamayo intaana idaacadda ku biirin baan xiriir lahayn, oo yani aan u muuqdo inaan idaacadda ka tirsanaa. Marka raggaas ayuu ku jiray runtii. Wuxuuna ahaa nin codkiisa marka la fiiriyo cod furfuran oo yani dadku ay jecel yihiin. Ilaa idaacadda marka laga hadlayo waad aragtay, dadku waa kala cod. Marka cod furfuran oo nadiifa oo yani cod idaacadeeda ayuu lahaa Cabdullaahi Cali Afrax, oo weliba runtii nin ay isshabaheen ayaa jira oo marka uu hadlayo la oran karo qofkaas way isku dhow yihiin. Allah u naxariisto, Yuusuf Iimaan nin la yidhaahdo ayaa jiray.
Oo kamid ahaa idaacadda warbaahinta raggii kamid ahaa raggii hore, weliba faalla qore sare ayuu ahaa. Idaacaddana wuu ka hadli jiray, barnaamijyana wuu samayn jiray. Shabahaad noocaasa ee codkooda uu iskaga dhowaa runtii. Marka waxay kaloo isku waqti ahaayeen nin dhinta isaguna, Maxamed Maxamuud Jimcaale la yidhaahdo runtii. Marka raggu isku waktiyo ayay ahaayeen oo waa isku soo wada gaareen, yani kalama aanay fogeyn. Marka xilligaa ayuu isagu ahaa runtii raggii aan tusaalaha aan ka dhigan karo ayuu ahaa. Waan ku xusuusanayaa afarirdoodka Manabolio ayuu u deganaa, xaafadiisa ay ahayd oo ah meel caana oo ay Soomaalida aad u taqaano runtii. Marka Afrax, maasha Allah, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Jannata Firdowsi ka waraabiyo. Tusaalena wuu u noqon karaa warbaahintii hore iyo kuwan hadda cusub runtii. Weliba codkiisa waad ka heli kartaan adinku hadda kaydka Radio Muqdisho oo weli yaalla, maasha Allah. Codkiisa waad ka heli kartaan si bulshadu ay u ogaatay, u xasuusato qofka uu ahaa.
Ugu dambeyn, Cagmadhige, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama Radio Muqdisho keliya dalka laga dhageysan jiray, wariyaasha ka shaqeeya ee ahaayeen kuwo aada caan u ah, barnaamijyada iyo waxa dhan ay dadku aada ula socdeen, bulshada dhexdeeda qof noocee ayuu ka ahaa intaad og tahay marxuum Afrax?
Runtii intaan ogahay, annaga Radio Muqdisho marka la joogo ama warbaahin marka la joogo, bulshada ayaad u dhexaysaa. Dadku berigii hore raadiyaha codkaaga unbay maqlayeen, oo qofaa laga yaabaa marka aag istaagtida waxyar hadasho inuu ku yidhaa hebel aa tahay, maxaa yeele muuqaal ma jirin telefishina. 83-ka ayaa telefishinka la bilaabay Soomaaliya, muuqaal ayaa ku xigay. Qofku markuu ogaado in qofkaasu weriye yahay, ixtiraam xoog leh. Marka isagu Cabdullahi Cali Afrax inta taqiinay runtii ixtiraam xoog leh ayuu ku lahaa. Waxaadna ka fahmi kartaa ixtiraamka lagu sheegayo wax kale maaha. Hadda goobta aan ka shaqaynayna ee Radio Muqdisho iyo guud ahaan wasaaraddii warfaafinta stadium meesha ku yaalla iyo waxyihii kala duwanaa, dadka jooga sida ay kuu qiimeeyaan ayaa tahay adigu. Ogow, nin baa yidhi, "Niyahow, ma fiicanahay?" Inta rag u tegey, markaasaa la yidhi, "Suuqa tag ee is soo dhegayso, dadka ayaa kaa sheekaynaya." Runtii aniga waxaan qirayaa Cabdullahi Cali Afrax nin aad u nadiifa, nin maaragtay gacan furan, nin jecel inuu qofka taageero, qofka kaalmeeyo, dadka la shaqaynayana ixtiraam weyn ku dhex lahaa. Eeg, marka wasaaradda warfaafinta la yidhaha, waxyo kala duwanay ka koobneed. Wax kasta qofku marka dadka joogaay ay ixtiraamayaan oo ay qadarinayaan, halka ayaad ka garanaysaa qofku qofka uu yahay. Dadku waa labo: qof la yidhaahdo "Maasha Allah, waa hebel hebel", iyo qof la yidhahdo "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, maxaa iga hor keenay?" Cabdullaahi wuxuu ahaa oo aan qiraya anigo Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga inuu ahaa maasha Allah Cabdullaahi Cali Afrax waaye, soo dhawo walaal, iyo isaga laftiisa oo aan kaaga haraynin inuu wax kula qabto. Ragga hadda kula jooga maaragtay Radio Muqdisho iyo telefishinkaba waxaa kamid ah Cabdikariin oo Aadan, oo isagu kamid ah raggii dhalinyarada ah ee aad nooga yaryaraa oo runtii qiri kara isaga laftiisu. Marka walaalkay Cabdullaahi Cali Afrax nin sidaas ayuu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Jannat Firdowsa. Ragga kale ee ka shaqaynaya warbaahinta ee dhintay, iyagana waxaanu leenahay Ilaahay jannada ka waraabiyo. Inta nool ee adduunka ku baahsan oon isxiriirino, iyagana waxaan leenahay cimri dheer iyo cibaado suuban. Tacsidan waxaan jeclahay inaan maaragta gaarsiiyo dhammaan wariyaashii Soomaaliyeed inta nool ee ku baahsan maaragta adduunka oo barnaamijkan dabcan Radio Muqdisho ka dhagaysan doonta. Dadka aan shaksi shaksi maalin walba u wada xiriirnana anaaba si gaara u gaarsiinaya, waana u wada duceynaynaa biidnillahi karim. Dabcan haddii barnaamij kale aad samayn doontiinna waa laga qayb gelaya. Aadaa umahadsantiin.
Waxay ka jawaabi doontaa is-hortaaggii ay soo qadimeen qareennada eedeysane Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Maxkamadda Gobolka Banaadir markay dhegaystay is-hortaagga qareennada difaaca eedeysanaha, taasoo ay ku doodeen inaan la qaadi karin, inaan lagu qaadi karin xeerka ciqaabta, kuna sheegeen in dacwaddu tahay mid dastuuri ah sida uu qabo qodobka 18aad ee dastuurka kumeel gaadhka ah. Laba, in eedeysan uu yahay saxafi laguna dhaqayo xeerka saxaafadda oo keliya, marka ay isku dhacaan xeer guud iyo mid gaarana la raacayo xeerka gaarkaa siduu qabo qodobka 13aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Saddex, in eedda xafiiska xeeraalintu aanay waafaqsanayn qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay dhegaystay jawaabta xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka, kuna doodeen in xeerka saxaafadda lagu celiyay golaha shacabka aanu dhaqangal ahayn, in dacwaddu aanay ahayn mid dastuuri ah, iyo in eedeysanaha loo haysto warar uu ku qoray akoonkiisa gaarka ah, ayna sheegeen in eedoodu waafaqsan tahay qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay qodobada 105, 106, 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, Qodobka 18aad iyo 109aad C ee dastuurka kumeelgaadhka ah, qodobka shanaad xarafka kha ee xeerka saxaafadda, qodobka 19aad xeerka saxaafadda, waxa u caddaatay: kow, in eedda loo haysto eedeysanuhu aanay ahayn mid dastuuri ah, sida ku cad qodobka 109aad C ee dastuurka kumeelgaarka. Qodobka 18aad ee dastuurku waxa uu sheegayaa xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta. Eedda loo soo jeedaya eedeysanuhu maaha mid ku saabsan ama la xidhiirta warbaahinta Goobjoog ee uu ka mid yahay mas-uuliyiinteeda, ee waa mid ku saabsan war uu ku qoray akoonka uu ku leeyahay bartiisa Facebook. Qodobka 29aad ee xeerka saxaafadduna kama hadlaya shaksi ee wax ku hadlaya warbaahin. Sidaas darteed maxkamadda gobolka Banaadir waxay diiday is-hortaagga qareenka eedeysanaha. Sidoo oo kale waxay furaysaa xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka inay soo waafajiyaan eedooda qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, sababta oo ah eedda xafiiska xeeraalintu dhibanaha kiiska dhibanaha kaa kuma cadda. Wabilaahi towfiiq, maxkamadduna waa xidhan tahay.